Qofka suuqa si bilaa macno ah oo sharci darro ah uga rida xabad waa dembi, waana lagula xisaabtamayaa, ciidanka booliiskuna wuu soo qabanaya. Aad buu ugu badan yahay gobolka runtii. Gobolku waa gobol iska furan, xuduudo badan maaragtay leh. Arrintaa khamriga booliisku had iyo habeen wuu u taag. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay, shaqadiina cidna ha uga hamranina, shaqada aad leedihiin cidna ha uga hamranina. Hadduu sarkaal yahay, dembiga wuu geli karaa, waana lagu qabanaya, dembiga waa lagu qaadaya. Hadduu shaqaale kale ee dowladeed yahay, waa la mid, sharciga waa loo siman yahay. Hadduu boliis yahay, waa lagu qabanaya dembiga.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, oo warbaahinta qaar kula hadlay xafiiskiisa taliska qaybta booliiska gobolka, ayaa halkaasi digniino ka soo saaray mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiishadda iyo weliba cidda ka ganacsata, isagoo sheegayna in cidda lagu qabto arrintaasi ay sharciga la tigsan doonaan. Wuxuuna taliyuhu ciidamada booliiska amar ku siiyey in dadkaasi gacan bira wax lagaga qabto.
Waxaan rabaa inaan baras yar ka qabto ama shir jaraa'id ka qabto arrimaha amniga ee gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee gobolka iyo tuulooyinkaba. Ciidanka booliiska gobolka Sanaag runtii waa uga mahadnaqayaa hawsha adag ee uu hayo, ama dhammaan ciidamadu iyagoona taageeraya inay nala shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan. Ciidanka booliiskuna har iyo habeen u taagan yahay soo qabashada dembiilaha amba eedeysanaha iyo horgeynta sharciga. Habeen iyo maalin ay u taagan yihiin ninka dacwoonaya ee dhibanaha ah u gargaaridiisa iyo waxuqabadkiisa, soo qabashada eedeysanaha, ee ka hortagga falalka dembiyada, mukhaadaraadka la dagaalankiisa. Waan ku ammaanayaa ciidanka booliiska gobolka Sanaag guud ahaan. Waxaan leeyahay, laakiin fari kama qodna. Waxaa inagu furan mawjado dembiye ah oo ugu daran yahay mukhaadaraadku, oo ay ka mid tahay qabyaaladdu, oo maxaan ku idhaahdaa iyaguna hadda saameyn weyn kule amniga. Runtii waxaan u baahannahay in la iskaashado bulshada iyo booliisku iyo ciidamada amniguba. Haddii aan la iskaashan, cid gaar wax u qaban kartaa ma jirto. Amnigana waa baahi qof walba oo Somalilander muwaadin u baahan yahay. Marka haddaan gacmaha la isqabsano, shacabku amniga garab istaagin, waxa la xadi doonaa waa teleefonkiisa, waxa la dakri doonaa ama la dhaawici doonaa waa ubadkiisa, waxa maaragtay dhibaatada ku dhacaysaa waa dadkiisa. Qof walba inuu saa u fekero oo halka uu joogo amniga wixii khalkhal gelinaya uu kusoo simo booliiska ayaan ugu baaqayaa bulshada reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag guud ahaan, inaan la taageerin dembiile ee maxaan ku rahaa laamaha amniga la taageero. Waxyaabaha gobolkeenna hadda siyaadada ku ah waxaa ka mid ah, mathalan, hadda waxaa iska badatay dhulkeenna macdanta oo kale, ummaddii baa isugu timi ama tuulooyinkii, dembiilayaal baa gelaya, waayeelkii baa kugu soo horeynaya. Marka ninkii dambiilaha tallaabo laga qaado, qori buu tuuladii la joogaa, wiilkayga maxaa laga rabaa buu aabihii leeyahay, inuu dembi ku jiro wuu ogyahay. Waxaad moodaa in dowladnimadeenii iyo sharcigii iyo laamihii amnigaba laga hor imanayo. Qofka markii isaga dhibi gaadhana wuu kugu imanaya, marka cid isaga maaragtay xigta u ahi ay dembi gashana ma taageerayo soo qabashadiisa iyo ka howlgelidiisa. Arrintaa waxaan leenahay oday waayeelka iyo dadka ahlulxalliga ah waa inay ka hortagaan oo gacan u noqdaan boliiska, oo la joojiyo muqaawamada iyo ka horimaadka amniga laga hor imanayo laamaha amnigu marka ay shaqadooda gudanayaan. Haddii kale waxa weeye dowladnimadeennii bay nuqsaan ku tahay, amnigeennii iyo deganaanteennii iyo xasiloonideennii bay nuqsaan ku tahay. Arrintaa aad baan uga digayaa, waa arrin soo noqnoqotay.
Isagoo taliyuhu hadalkiisa sii watana, wuxuu bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay bulshadu ciidanka booliiska kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag.
Ciidamada kala duwan nooc kastay yihiin in la joojiyo hubka magaalooyinka lagu dhex qaadanayo, weliba xilliyada dambe in la joojiyo oo hubka ciidanku kontaroolo yahay oo fadhi weliba ciidankiisa iyo hubkiisa uu ka warhayo. Waxaa soo badatay xabadda la iska rido oo lagu oranaya askari baa riday, xero ciidan baa laga riday, iyadoo aan laysi soo ogeysiin. Dhiillay muujinaysaa xabadda magaalada dhexdeeda laga rido ama baaska laga rida. Qori haddaad tijaabinaysid, waa in booliiska lasoo ogeysiiyaa.
Maamulka degmada waa in la ogeysiiya. Qoryuhu waa sharci darro, waa mamnuuc. Qori aan dowlad gacanteed ku jirin waa mamnuuc. Maaha inay free yihiin oo la yidhaahdo maaragtay qoryihii reer hebel oo aan indhaha la isaga duweyn oo qorigaan reer hebel baale, qorigaan wakaa. Waxaasi wax jira maaha. Dalku dowlad buu leeyahay, dowlad baa ka talisa, amnigana iyadaa gacanta ku haysa. Difaac kala hor timaadana waa la mid, dambiilu noqonaya qofkaasna, dambiilu noqonaya. Cidda sharciga in qofka la horgeeyo hor istaagta gaadiidkiisa iyo isaga iyo dadkiisaba waa qabanaynaa. Waa in sharcigu sareeyo, waa in laga cararaa qofka dambiilaha in la hor istaago. U dhaqmaya oo sirdoon leh oo booliiskii la falgelaya oo jihooyin badan magaaladii kasoo gelaya inay jiraan. Arrintaa mukhaadaraadku amnigeena halis buu ku yahay. Waxa weeye qofku markuu khamri soo qaado oo qori sito ama aanu sidan oo ciidankii ka cararo oo laysku dhaco oo xabad lagu rido oo u dhaawacmo, waxaa odhanaya nin baa la dhaawacay baa lagugu imanaya, nin baa la dhaawacayo waa kanoo dee waxaan rabnaa xaqiisii. Adeer, markuu khamriga iyo mukhaadaraadka Ilaahay xarimay ee nacladu ku dhacayso magaalada soo gelinayo ee amni darrada ka shaqaynayo, maxaad u qaban weyday? Maxaad u qaban weyday? Ciidanka booliisku faraha ka laaban maayo. Wixii wax loogu geysto haddaba waa iclaaminaynaa, nooguma iman karaan. Ciddii mukhaadaraad iyo dembi uu faraha kula jiro, ciidanka booliisku ay iskaga dhacaan oo dhibaato loo geysto ama uu geysto, waa dumadiisa, isagaa qaba labada jeerba. Maxaa yeelay waxaan sharci ahayn buu faraha kula jiray, waxaan shareeco islaam iyo dhaqan islaamnimo midna ahayn oo sharcigeena iyo qawaaniinta dawliga aan midna ku banaanayn. Qofka soo gelinaya wadankii ama magaaladii caruuraheena ku fasahaadinaya xuquuq ma leh, waa dembiile qofkaas, sharcigaa la horgeynayaa. Qabashadiisa hadduu muqaawamo iyo carar la hor yimaado, wixii ku gaadhan isagaa mas-uulka. Qof walba waa kaaga digaynaa, xalaal doon, wax wanaagsan ka ganacso. Madaxda ciidamadu shaqada waa laysugu mid, ciidanku magacuu dooni ha lahaado. Waxaa waajib ah oo ku waajiba ciidanka mid kastaa ka kale inuu garabkiisa yahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.